Maanta waa 15-ka May, waxayna ku beegan tahay 72 sanad guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ururka dhallinyarada SYL, ahna maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana munaasabado lagu weyneynayo maalintan ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya. Magaalooyinkan waxaa qeyb ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolada dhexe ee Soomaaliya. Munaasabad lagu weyneynayo maalintan oo ay soo agaasimeen ururka dhallinyarada magaalada Dhuusamareeb, ayna kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb, qeybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka dhallinyarada gobolka, ay ka dhacday xarunta dowladda hoose. Ugu horeyn waxaa munaasabada furay madaxa arrimaha bulshada magaalada Dhuusamareeb, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cabdinuur Bare Foorfoor.
Dabcan waa la wada garanayaa maalintani aan maanta xusaynaayo way 70 jirsatay. Waxaan filayaa inay 1945-tii ay ku beegan tahay maalintii ummaddan dhalinyarada Soomaaliyeed. Maantana 70 guura inay maraysaan filayaa. Sidaa daraaddeed waxaan ka xusuusan karnaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwii xuriyey xornimadii ummaddan Soomaaliyeed, sida hadda ragga gadaasheeda ku sawiran ood fahmaysaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadda, waxaana ay cabireen dareenkooda ku aadan maalintan.
Waxaan filayaa maanta maalintaasi 72 guurada 72 sano ka hor inay dhallinyarada ay 13 xibnood ahaayeen, balse waxaan aaminsanahay maanta inay yihiin 13,000 oo dhalinyaro ah ka badan inay arrintaani. 13,000 ee sheegayahay ma ahan wax intii markaa joogtay, waayo waaye ayay noqdeen.
Waxaan doonaynayo oon diyaarunahay duligiyo gumaysta dagaalkiisa dheeriya.
Ururkii dhallinyarada ee xilligaa boorka ka jafay way dhammaadeen. Waxaa la sugayaa qoladii mirtali lahayd saddexdaa xaraf ee SYL. Waa halgan weyn, waa dadaal iyo dagaalan xorriyadeed.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Galgaduud, Axmed Maxamed Maxamuud Siigaale, oo munaasabadda hadal dheer ka jeediyey, ayaa ku dheeraaday ka hadalka taariikhda dhallinyaradii laga dhaxlay xorriyadda ee SYL.
Taariikhda sooyaalka dhalinyarada SYL, 13-ka dhalinyaro, aad ayay maaragtay waxay u tahay wax karaamaysan oo marka laga sheekaynayo ama qof xoogaal u ah oo ka hadlayo, qofka damiirka leh qalbigiisu uu dhaqaaqayo. Laakiin aan u malaynaya dhallinyaradeenna maanta ama bulshada maantay dalkii ay xoreeyeen ku nool aysan u badnayn kuwa maaragtay ka damqanaya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray isku-duwaha maaliyadda ee gobolka Galgaduud, Injineer Bare, waxaana uu kula dardaarmay dhallinyarada xilliga kani joogta inay u istaagaan samanta bixinta dalka.
Waxay la tahay marka waa qodob ay mudan tahay markii namuudajka dhallinyarada laga hadlayo in la xuso in dhallinyarada Soomaaliyeed waddankan Soomaaliya la yidhaahdo wixii uu ahay dadka gaarsiiyey yihiin. Markii dhinaca kale loo fiirshana, dagaalada sokeeyey iyo waxaa socda iyo qarbudaad iyo dumintii dowladdii intaba dadka wax ka qayb qaadan dhalinyaro ahaayeen.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusama.